Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saako Khamiista tiirka geysay kadibna xukun dila ku fulisay afar askari oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Afartan askari ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada militariga, booliska iyo nabad sugidda, kuwaasoo loo haystay inay dilal horey u geysteen. Dhammaantood ayaa waxaa lagu eedeeyey inay horey u dileen askar kale oo ay ahaayeen saaxiibo shaqo wadaaga, sida uu shaaciyey xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi.
Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale askar ka mid a ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale digniin u dirtay askarta dowladda ee dilalka ka geysta Muqdisho iyo deegaanada kale ay ka howlgalaan, iyadoo fartay inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo adeegidda muwaadiniinta.
Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre, 26 jir ah, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay gobolka Baay, ka tirsan laanta socotada booliiska, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer oo ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Bool Axmed Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 17kii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 23kii bishii lixaad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 28kii bishii saddexaad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay laba alifle Xoog Cali Maxamuud Xuseen, 30 jir ah, ina Xaliimo Xuseen Axmed, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka afaraad guutada 16aad Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Xoogga Abshir Carabow Cali, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay tuulada Caliyow Barow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Abshir Carabow Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii afraad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii lixaad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi, ina Dahabo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalahow, taariikhdu markay ahayd 28kii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, gaar ahaan gudaha xarunta NISA ee degmada Doolow, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Axmed Dhalahow, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii lixaad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 8dii bishii 11aad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar, 23 jir ah, ina Aamino Cabdulaahi, ku dhashay Awdheegle, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu sil bareera ula kac ah u dilay marxuum ex KK Bool Mustaf Xuseen Xasan, taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2022, falkaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogash oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xuseen Xasan, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii 11aad 2022.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.